Inaan Muqdisho dhulka iibsado. Marka qofka hantidiisa, Dahabshiil baa kule daarta ugu dheer Muqdisho, haddana waa Somalilander. Marka businessku ma laha. Iminka Ethiopia la maalgashado, Addis Ababa. Marka businessku ma laha, dee xad ma laha iyo maalgashiga guryuhu.
Way fiican tahay inaad are, laakiin waxaan rabay un inay shacabkuna kusii qancaan si aanay dowladdu hadhowdii buuq iyo waxaa kuula iman, ma fahantay? Inaad hadhowdii siyaasadii iyo wax kasii degato kale. Haddii dowladdu tidhahdo dee dadkan meeshan dhulka ku gadanayo kale waa dad muxuu ahaa sirdoon iyo been propaganda noocaas oo kale iska istaadhato kale.
Waxba ma laha, waxaas waa iska waa qayb waalida ka mid ah.
Ah, si fiican. Meme waanu soo dhaweynaa, waan soo dhaweynaa fikirkaasna. Inaad waa fikir aad u fiican dee, waa waxyaabaha in badan baa loo baahan yahay inay dadku maal iyo hanti iyo qeyb kale u fikiraan, siyaasad inaanay noqonin noloshu.
Way aad baad umahadsantay. May, siyaasadda waa hobbigayga, waan jecel inaan ku jiro, laakiin dee qaybtan aynu furayna.
Ah, si fiican. Waan kugu soo dhaweynaa.
Aad baad umahadsantay. Yaa kale hadhay? U baneeya tiimka kale aragti wada iyaguna.
Fikirka caaqil in cagaftaa sheegayso beeraha doonaya in loo qodo ood cagafti ka kirayso.
Ha, soo dhawaa.
In Cagafyadii dadku ay maal gashadaan, cagafyo shirkad ay xafiisku lahaada maan ahayn oo dadkii hadday doonayaan barkadoodii in bari looga qodo ama barkad looga qodo in loo qodo dee.
Waa sababtaan doonayna cagaf.
Biyo Laga shaqeeyo.
Waa horta rag cagafyo waaweyn wataa ila soo xidhiidhay, waxay dhahaan cagafyadan doonayna inay noo qodaan balliyada. Reero balliya qotaana way jiraan oo ardaya ama niman ganacsada ama ummado. Marka dee labadaas baan isu keenayna. Ha, fadlan isdhegeysta, iska hoos hadlina.
Liinaano, ganacsigaasaan soo dhaweynayna. Horta waa ku salaamayaa, caaqil.
Soo dhow, soo dhow.
Ganacsigaasaan aad u interest garaynayay am in.
Telefoonkaaga iyo messagekaaga noo soo dir, soona dhawow.
Waa mahadsanta, absolutely.
Haya.
Caaqil, aad baan kuu salaamaya, waa dabagala caaqile, aad baan kuu salaamaya, fikradaana waan kugu raacsanaya, caaqil.
Haya, dabagala wey. Iminka ninkan hoosta fadhiya dee waa nin reer koonfureeda. Mid baa odhanaya Liibaanow ID miyuu ku imanaya? Maya, iminku dhulkii qaadanaya, uu iibsanaya, uu gelaya, farsamo uu garanaya, gurigu hadduu dana gadanaya. De waa kaa gabadh baa joogta, wayna leeyahay. Markaa reer buu ka gursad. Hadduu Habar Jecle ka gursado, Habar Jeclo la joogaa, waa dareerkoodii buu la fadhiyaa. Hadduu Garxajis ka gursado, Garxajis buu la jooga. Hadduu Habar Awal ka gursado, Habar Awal buu la jooga. Hadduu Gadabursi ka gursado, Gadabursi la jooga. Dhulkii reerkii dadkii baa u ilaalinaya. Dadku wada dadku caylada kale leeyihin. Walaalkiiba hadduu doono halkaa xidid ku ah, Muqdisho ku ah, Garowe ku ah. Marka businessku xad ma laha. Markaa fahma, xadba ma laha. Waa fahanteen? Sharci iyo nabad sugid iyo business waxba kuma dhex jiraan. Intaa waa fahanteen, soo maaha?
Si fiican, si fiican, Liibano. Xafiiskaaga kuu ka furayay ma Hargeysa mise London?
Hargab yar baa igu jira, hadday maqli weydaan u dulqaato. Xafiisku Hargeysa, headquarterkiisu waa Hargeysa. Masalaha ayaa laga furaya oo laga wadaa.
Furaya markaa.
Ciidaanu ku beegeynaa.
Insha Allah.
Way socotaa hawshiisu. Haddaanu kaba soo horreynba, dad baa laan ka horreysiinay Ramadaan koodeeda ka dhigno, laakiin yoomal ciidkay wanaagsantay. Waa fahanteen?
Faanaab.
Haye, cid
Islaami Cali Siciid eedooyinkaa baa kusoo siiyey.
Ya.
Islaami Cali Siciid eedooyinkaa baa kusoo siiyey haddaad lacagtan ka keentay.
Way Sulaekha yaa su-aasha ay weydiiyeen.
Waa Suleekha, kaa Suleekha ugu qorantay.
Dee haa, islaamaha Cali Siciid sow sodohahay maaha oo dad wanaagsan maaha oo dad ahlu sharafa maaha oo dad ahlu karaama maaha oo intaas waa intaa. Kaasna block buu qaatay, waayo Cali Siciid waa awliya, xaggooda laygama mara. Isna saasuu abi taare idaacadda uga tegay ilaa uu magac cusub soo qaato. Adoo fahanteen? Marka Cali Siciidka xaggooda laygama mara, waa awliya. Yaa yidhi awliyada isku galme masaajid mise meelaan lala ciyaarin baa jira. Marka awliyada xaggooda looma tallaabo. Waay, soo dhawaada ciddii kale aragti ku darsanaysa. Hargaba yar haya, waa iga soo dhamaanaya.
Aad waa mahadsantahay. Waxaan ku yidhi shirkadeenu ma dhisaysaa dhulka bannaan, dadka dhulka bannaan haysta markaas maxadii?
Oo ma ku caawinaysaa in guryo looga dhiso?
Mee qofku isagaa lacagtii haysta.
Imika shirkadaha loo dhiibtaa, imika qofkii fooq doonaya shirkad buu dhiibtaa, waa u dhistaa, lacagta intaasay taabixi.
Waa darajada labaad. Horaan idinku sheega, waxaan wax dukaankii wax walba haya meeshu maaha. Waxaan qaban. Taasi waxa la yidhaha construction company, waa kuwa wax dhisa. Marka stageyada dambe mooyaane stagekeena koowaad kuma jirto si aanay hawshu u baahin. Marka team yaroo dhalinyaro adag baa halkaa ka shaqaynaya, annaguna connectionkaan isugu xidhayna. Eeg, marka team Hargeysa jooga weeye, laakiin connectionkaan isugu xidhaynaan habaynayna. Constructionka waxay ula tegaysaan kombaniyada dhisanaya iminka yaalla, qofka wax dhisanaya, laakiin inagu maynaan diyaarin. Marka way jiraan niman aragtida soo jeedinaya aan construction furno oo aan furanno, laakiin dee iyada dib baynu u dhigaynaa. Liibaano, xaggaad lacagta ka keentay? Waartaan lacag weligii baan iska haysto, dad lacag laa kasoo jeedo ganacsada kaab kaab ka awow ka awow ka awow ganacsadaan ahaa dee. Marka dadkan lacagta hor ortay maxay ahayd? Qof walba miyaan arsaaqad lahayn? Liibaan, miyaan arsaaqad lahayn? Adoo arsaaqad baad leedahay. Inta haysataa Allah u barakeeyo, inta business ku jirta Allah u barakeeyo, adiga Allah kuu hagaajiyo. Anagana faatixadu noo mara ila qof walba arsaaqad buu leeyahay. Aabahayna ganacsadu ahaa, awowgeyna ganacsadu ahaa. Intaa ku ogaada, siyaasad maanaan ahayn, anuun baan lay fala ho siyaasad.
Gudoomiye, maxaad ka yeelaysaa siyaasaddii iyo arrimihii Somaliland?
Teebaad ila jeceshahay adigu?
Siyaasadda.
Waayo marka?
Siyaasadda waxaa nala socodsiisay kolba halkay Somaliland marayso. Markaa dad tiraahdo businesskii ayaan ku mashquulayaa dhinacii Somaliland, dee meelahay maraysay way yaraanaysaa si aan u ogaano haddaanu ilacadaadu ilacad baaran tahay.
Siinaysa adigu markaa ilaa hadda iyo siyaasadiisa.
Yersug, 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 maya u kaadiyo. Makaa baa timse Kulmiya ya?
Kulmiye.
Waaye haddaba Kulmiya waxaad ku tiraahdaa Liibaan.
Warheedhe, kan su-aasha weydiinaya Liibaan miyuu xanuunsanaya? War ninkani waa fadlan ku shubo, fadlan ku shubaa la yidhahdaa ninkanoo kolba qofaa ku shubta. Siyaasaddu yaqaaneen waxa madaxweynayaashu caayi jireen.
Waa runtiisa, waa runtiisa, ninkaasaa run sheegay. Haddaanan odhan waa runtiisa, miyaan balogarayn kari lahaa? Haddana beritoole intuu iska soo galo meesha kama dhex mudaharaadayo.
Liibaana, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Anigo anigu wax kale kumaa soo gelinay. Abyaysirba waxaad u lahayd maalqabeennimo oo dhaqaalaha ayaad ku faacantihiin adiga iyo tafiirtaadu ah.
Waa ciddii dadkiina garanaya waa kuwa cayladahan unay businesskan unay, laakiin siyaasadda anaa ka cusub.
Markaa siyaasad Siyaasadduna way rakaab xunta, Liibaanow, rakaab xun oo aanaydu isku noocba ahayn baad isku barateen. Way rakaab xunta siyaasaddu. Marka anigu waxaan ku oran lahaa xagga dhaqaalaha u baydh, xaggii aad ku abtirsan jirtay weligaaba.
Dee annagu adhigaanu dhoofin jirnay, jeesaan baanu geyn jirnay, suuqyadan shiraaqlaanu camili jirnay. Marka cayladaydu de businessman bay ahayd oo anigooba layla yaaba wax le maxaa siyaasad ku geliyey. Laakiin dee imika waxaan jecelahay inaan labadiiba isku wado si yaroo khafiifa. Ee caawa horta iyo dhegeysta, waxaa mudaharaadaya kooxdii iyadu doonaysay dee in teeda loo fuliyo. Marka waan idinla shaqayn doonaa, dhinac walba waan la shaqayn doonaa, laakiin dee kolley dhagaxii ma turtuurayno waaweynaa, ila businessman baynu imika noqonaynaa, waan isku dhex wadaynaa. Ku soco.
Ganacsiga la soo dhaweey, shirkadda la soo dhaweey, mudaharaadkana la joojiyo.
Haye.
Waxaan ku odhan lahaa wixii mustaqbalkaaga iyo dantaada wax walba ka horreysiiye. In badan baad dan kale, dan qof kale soo maad arag, cid walba isku nacdeen oo godobo badan u gashay.
Haye, nagadaa tuurtuurkiina ciro, intaasaynu ku daynayna iyada.
Ama waan marayaa, waa waddadunba waddadan maraya weeye. Waxaan ku leeyahay imika wax walba taada ka horreysii.
Horta wallahi dee habeen to aan leeyahay may dayacmin. Hadday aqoon tay, hadday cilmi tay, hadday shaqo tay, hadday farsamo tay, siyaasaddana dee siyaasadda baa lagu waa nooca saasay wanaagsantay, waa sidii loogu talagalay weeyaan. Heeg sidii loo macata dambeenu dhisayno siyaasadda gebigeeduba waa saasaa loogu talagalo, iyadu waa caynkaa. Ana xiisaanu qabayba anoo og inay caynkaa tahay oo dee qaabka ay tahay, hadhowna way noqonaysaa gadaasha oo dee saasumay wareegaysaa unoo dee ma saldhigato. Politics baa la yidhaha. Laakiin dad xiisa u qaba baan ahaa miyaa, laakiin kasoo jeeda caylad siyaasadda xiisaysa maya. Yani Dee waxaan ahaa caylad ganacsi ka soo jeeda intaan isla fahnay dadweynaha, laakiin waan wadaynaa businessyo kale. Dee dad badan baa iisoo jeedinayay business aad u fara badan, laakiin qolooyinkan waan la aqbalay hawshan wada. Soo dhawaada, wixii kale aragtiya ku daraysaana soo dhawaada. Dhalinyaro badanna shaqa abuur baynu uga samaynaynaa ilaa Boorama, Burco, meelahan inay howlaha kala wadaan oo shaqa abuur bay dhalinyaradii u samaynaysaa. Arrintan aad u xiisaynayaa waa arrinta inaan riig u helo ummadda baahan ee biyo ah, taasoo laba taargada inaanu businesska aanu dhaqdhaqaajino iyo asxaabta siyaasadeed eenu leenay oo marka horeba donationka ugu talagalay wax la kaalay. Waanan magacyadooda sheegsheegayn dee, laakiin Geeska Afrika iyo ummado kaloo ajaanibiba inta markaad wax keento inaad wax lagu daro. Marka wixii baan isdhex wadaynaa. Ummad badanna biyaanu ballan qaaday inaan oo anigu aan doonayo inaan legacy ka tago ah reer miyigu inay helaan biyo. Waa inta qudhaateen doonayo intaan adduunyada ka tegin inaan missionka iyo targetka dee aan meeshiisa dhigo, ila anigan siyaasadda wada meesheeda dhigayo dhammaynaya. Marka why not intii baahnaydna in lagala dagaalamo biyo la'aantii oo saacaddan laga qaylnay abaar, abaartuna ay soo noqnoqonaysaa. Soo dhawaada.
Maasha Allah.
Oo caaqil, riigaga iyo balliyada bacda la dhigayo, qarbid baa la dhigaya balliyada.
Waa sidaa.
Haa, balliyada dhaamuka waaweyne biyuhu u geliyaan remiga marka roobku doo ay halkaa ka dhaansanayaan dee riigaga iyo riigagaba labadaba la isku wada dee.
Waa tabta weeye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cidda kale aragti haysa ama wax lagu soo kordhinaysana soo dhawaada. Dabagale, aad baan adna kuu salaamaya.
Ayo Libaanow, inaad waa ku wataa gar iyo gardaraba meesha tagtaba waa taaganay.
Reer Ugaadh waan ogey, aduu laandheerate, ku salaamaya.
Ayo, waa kaa qaada.
Asalaamu calaykum Liibaan.
Liibaanow.
Tabarucaad baan kula sii shaqeynaya shirkaddu intii hirgelayso, shirkaddu intii ay hirgelayso, ay hana qaadayso, si tabarucaada ayaa kula shaqeynaya, anuu lacagna ka doonan, shaqadeeda kala wata.
Tan lafteeda waanu kaa shaqaalaysiinayna, maxaana kugu diidana? Maxaa tabarucaad keenay? Marka dee shaqada qofkay ku xidhanto waad shaqaynaysaa uno. Marka shaqaale caadiyaa tahay, maxaa lagugu diiday? Shaqa abuurba dadka loogu talagalay mahadna waa audience idaacadda daawada. Marka shaqadu waa fasaxanta.
Igu dar, igu dar waaye, shaqada igu dar liyow Liibaan, igu dar aniga weliba arrimo badan baan hayaa.
Dee soona kule waa kuu fasaxantayba mahado.
Horta Liibanow, mar haddaad siyaasaddii ka baxayso, rakaabkan waad isdeynaysaan oo dee rakaab ganacsi iyo rakaab cusub baad yeelanaysaa. Rakaabka idaacaddu wuu iska tegaya, rakaab kalaa imanaya moogta oo ciidanka ganacsigaad ku biiraysaa. Marka waynu kaftamaynaa caawa mar haddaad nimcalsalaameynayso siyaasaddii xagga kaama baxday. Miyaanaan is odhan karin mar haddaanu idaacadda ku xidhnayn oon rakaabkii siyaasadda ahayn, miyaanaan is odhan karin oo ninkii Liibaan ganacsigii waxaan ma odaygii Cabdiraxmaan Cira yidhi war magaalada ka fadhiiso oo qaylada iga daayo, ma aragtay halkaa bal wax ka sameeyo. Odaygii mise Habar Yoonis baa geel asxas keentay oo waa sideed ilaa nin dhaweyda aad baad u caytamaysa moogta odayga waad kulaylisee.
Macaytamo, macaytamo, halkaa xaal ka bixi.
Xaal baan ka bixiyey, aad baad ula kaftantaan ka waday.
Waan dhaliilaa, dhaliisha naqaana, laakiin ma macaytamo.
Ha, markaa maanu is odhan karnaa odayga Liibaan waxa weeyaan xaggaasaa wuxuu ganacsiga ugu leexdo uu uga yimid hadiyadii, hadiyad shaxaadna ma odhan karna.
Kolleyba siyaasadu way iska dacayad badan yihiin, waxba kama jiraan. Laakiin qodobka koowaad horta xoolaha dadweynaha waa weli miyaad aragtaa anoo lacag qabanaya? Qof intuu lacag iisoo dhiibaa koon Liibaan leey ku shubaya miyaad aragta cimriga?
May.
Marka horta saasaan waa nacabay lacagta xaaraanta, number one. Number two, waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiye inay beelweynta Habar Awal leedahay. Siyaasadna maaha, waa cadaaladii, waana runtii in lala dhiciyana waan aaminsanay, waanaan idinkala shaqaynaya inaa xisbigiina idinku heshaan, inkastoon kastama reer Daahira ku waayi karo. Marka waxaad doonaysaa unta inaad meherad yareed kiciso dee, soo maha Saacad Muuse? Intaas ma doonaysaa? Marka Jigjigee dhulka ku yaalla iyo beeraha ku yaalla ila soo iibiya waa leediin. Haddaba maqasha hadday Habar Jecla idinka badatana, Habar Jeclaa xisbigii leh, waaba intaasu. Marka siyaasaddii waan ka shaqaynayaa, laakiin xisbiga Kulmiye reerka dhul badan iga iibsada ama keena dhul iyo fooqyo, Reerka meherada ku xidhan unbaan ayaan baan kolba u badinaya. Tartankaa ma ogashiin marka?
Mee waanu kula shaqeynayna.
Waan ogaanay.
Dee waa inta waa siyaasaddii waynu wadaynaaba, waaba canjalad cusub.
Waanu
Hadday reer wadani u bataan inay dhulka iibsadaan oo tiim Ciro ay iibsadaan, Cira loo shaqaynaya. Hadday tiim Xaashi dhulka iga iibsadaan, Xaashi baa loo shaqaynaya. Soo iminka midabuu lahayn waa fadlan ku shubo. Saacadda laga bilaabo fadlan ku shubaabanaya. Ku shubo qofkii kombanigayga ku xidhan iyo beesha kombanigayga u badan ayaa siyaasadeeda laga shaqaynaya. Waaba intaa. Maxaa keenay wax kale? Talaaba ii keenayba kaan tuuray, maxaan u tuurayay? Fariid baabu ahaay. Hore uma noqon fadlan ku shuba, laakiin iminka waxaa manayba fadlan kombanigayga isticmaal. Reerka isticmaala aymaa siyaasadooda tuurinaya. Maxay reerna ii eriyeen, reerna odhan doona Liibaan xaggeed qabatay caawa, maanta xaggeed ku maqantay? Soo dhawaada.
Liibaano waan Liibaano waan ku salaamay caaqil.
Okay, Liibano, Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo walaal. Ku salaysan Soomaalinimo, anigu nin Soomaaliyeed baan ahay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, Soomaaliya oo dhanna runtii hadday xitaa ay wada joogtay, hadday kala tagto iyo hadday qolol samaysataba.
Walaala Ganacsadaanay walaala, ganacsadaana siyaasadda.
Okay, maya, taas waa ku ogay, ganacsadaada waa noo wada saalaha ku barakeeye, laakiin su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo Liibano. Waxaan ku weydiinaya, su-aashan ku weydiinaya waa su-aal aad iyo aad u qoto dheer oo ku salaysan si xaqiiqaan inaad iga jawaabtaan doonaya. Dhilkan Israa'iil uu la galay ninka la dhaho Ciro, for example baan kasoo qaadaya, mogta.
Walaala ganacsadaana oo Israa'iil iyo siyaasad kama shaqeeyo.
Maye, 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 horta walaal su-aasha iga sug.
Dee walaala, waxaana su-aal kaaga jugayninba ganacsadaana siyaasadda ma
Mawduuca faham mawduuca.
May, ganacsanaha horta dee ganacsadu waa inoo dambeeya, bacmushirka waa kaa iibsananaa, horta su-aasha iga jawaab, ganacsanaaga waa ogolahay.
Walaala, horta ganacsadaanay marka
Ganacsanahaaga Allaha kuu barakeeyo, suuqa waa geenaynaa, ganacsanaha waa heena, haddaa rabto kulligii baa ku siinanaa, bal waxaad rabto sameeyo, horta su-aasha iga jawaab. Warniyow, haddii meeshan 2 milyan oo Falastiiniya, 1,500,000 oo Falastiiniya la
Su-aasha waanan kaaga jawaabaya. Qofkan su-aal uga jawaabaya ama siyaasadda falanqaynaya, siyaasaddii waan ka hadlay, Geeska Afrika waan ka hadlay, waa inuu yidhahdo maanta beer baan wadaa, halkaas TTV-geedu waa halkaa, ilmaha Maxamed baa gurigoodii iibinaya, halkaasuu ku yaallaa, waa intaasoo qol, reerkana baloor daydeeya, beer daydeeya, baloog daydeeya. Marka waanaad businesskii marka hore feras ka dhigtaa, deetana common labadii baan isdhex wadaynaa.
Dameeye ku doomiye habeena siyaasadda, habeena businesska ka waran, taasaa samaysay.
Dee taasina waa guud, laakiin siyaasadda deegaanada u bata kombaniga isticmaalkiisa ayaa siyaasadooda la duulinaya ama de la raacaya.
Liibaano caaqil waan ku salaamaya.
50 50 ka dhig.
50-50 ma shaqaynayso, waa inaad dhinac u raacdaa siyaasadda hadday tahay. Ma laha 50-50 siyaasaddu.
Liibaanow, dhalinyar kuu dhow, asxaabta aadka kuugu dhowaa waxay leeyihiin Liibaan ahaan siyaasiyuu leeyahoo sida uga baxaa siyaasadda way adag tahay ama uga dhex baxaa. Marka maxaad ku odhan lahayd?
Lacagtii aan madaxweynaha ku noqonaya waan sii shaqaynaya. Aamina Waris iyo Axmed Siiraanya waxay sameeyeen madbacad yaroo daabacaadda ah. Lacagtii u horreysay ololaha halkaasay ka galeen. Marka lacagtii ururkan ku furanayay baan sii samaynaya.
Madaxweynaha ma Somaliland aad ka noqonaysaa mise waxaad ka noqonaysaa qabiilkiinaad madaxweyne u noqonaysaa?
Anigu madaxweynuun baan diiday meeshay kasoo baxdaba.
Okay.
Haye Liibaano, waan ku salaamaya marka hore, asalaamu calaykum caaqil. Malay maqlaa horta?
Anigu waxaan leeyahay madaxweyne, madaxweyne mari dhahaye beste. Madaxweyne haddii la yidhaa meeshu doona ha noqoto. Waayi, soo dhowo.
Ha Liibaan, mad maqlas caaqil?
Maya Liibaan, madaxweyne waa lagu yidhi oo tacab badan baad gashatee, laakiin anigu talo siyaasiyaan ku siinayaa caawa. Masraxii siyaasadda oo adigaa ka tegi ganacsiga u beeray. Waxaan ku odhan lahaa haddaad siyaasadda mustaqbal ka leedahay, nimanka Samaroon ee galbeedka xiga wax gasho, cod badan baad ka helaysaa, iyagana dhis oo waxaan ku yiri halkaa haa.
Xisbiga Kulmiye soo celi.
Aad iyo aad aan wada shaqayno.
Horta wax fooq oo Jigjigeer lagu iibinaya miyaad aragtay? Kaasi hay dambeeya. Miyaad soo baadhi?
Sacad Muuse dhulka ma iibinayaan niyo, ma iibinayaan.
Waxaa iyagun baa laga iibinaya untii. Reer walba iyagun baa lagu celinaya. Anaa garay dee niman Sacad Muuse oo dhulka iyo dhulkan kala iibsada. Waa la isku celcelinaya.
Waa caaqilku waa wada maskax. Hadalkaanaa soo watay. Ninka Sacad Muuse fooqa iibinaya, nin kaloo Sacad Muuse baa laga iibinaya. Faham?
Waa intaas untee.
Waa intaaba.
Liibano caaqil og salaam.
Haye.
Horta marka horeysa Somaliland waan jeclahay inaan ka iibsado dhul iyo aqal iyo Waayo waa sidiyaashii, waa caruurteedii, abtiyaashooda, habaryaashooda. Maasha Allah.
Adna qola maanta, adna qola maanta.
Anigana nin askari oo reer koonfur noo ahay. Bal xalkeen bal.
Oo de hay askari miyo mishaar ku filanaysiiyaan Xamar oo dhul lagu iibsanayo?
Maya, alxamdulilah, qurba joog baan ahaayo.
Sarkaal baa tahay?
18,000. Ah.
Saraakiishaa tahay?
Reer Sacuudi. Ah.
Ha, dee waa welcome. Halkaad doonayso, eryada doonayso soo sheeg, xafiiska telefoonkiisa dhawaan la dhigaya, soo qaraac, message halkan ka soo qor. Waa kaasun dee, way dhanta. Soo diyaar garow.
Laakiin wax dhibaato oo ka imaanaya ninka askari waa faqash waayo waxaas.
Dee ma tuutaad xidhantay markaad dhulkaaga iyo reerkaaga u tegeyso?
Waayo dhar madani baa ku imaan. Waa sidiyaashii, waa caruurteedii, abtiyaashooda, habaryaashooda, xaaskayga baa habar awala. Jibriil Abubakar, reer Xuseen Qaawin ah.
Dee waa intaasun, Gabiley baa lagaaga soo iibinayaa dhul. Laakiin miyaad la socon nimanka Gorgor iyo Harimacad ku jira reerkoodu inay Hargeysa joogaan?
Maasha Allah.
Dee waa intaas.
Okay, mahadsanid walaal.
Maxaad Berbera maxaad ka haysaa dhula Berbera Saaxil?
Ah, dhul badan baa laga hayaa. Wixii kale fikrada iibka weli muu bilaabana oo dee marka agensiga xadhigga laynooga jaraynu bilaabanaynaa. Oo dee waa laydiin soo dhigaya xagga TikTok laydiin dhigaya, Facebookeenaynu dhigaynaa, halkana in baynu ku daraynaa, deetana barnaamijyadii kaleynu wadanay baynu ayaynu gelaynaa. Taas waa intaa. Qodobka kale yaalla waxa weeye Berbera, Ceerigaabo, Burco, Boorama, magaalooyinka waaweyn oo dhan weeye. Deetana deegaanada kale aynu gudbaynaa. Qofkii fikrad kale haya, ahlan wasahlan, soo dhawaado ama nagu soo kordhinaya le, annagaa khibradda hayna halkaasay ka wanaagsantay, annagaa khibradda hayna halkaasay ka wanaagsantay, soo dhawaada. Waanu jecelnahay inaad nagu soo kordhiso wixii khibradda cusub.
Liibaanow, asalaamu calaykum caaqil.
Wacalaykum asalaam.
Horta aad baan kuu soo dhaweynayaa inaad ganacsatada noqoto. Anigu dadka aaminsan baan ahay Liibaan inuu siyaasadda meel sare ka gaadhayo marka koowaad.
Soo dhow.
Waxa weeyaan qofku isagoo ganacsada siyaasaddan uu ku jiri karaayo waa laba kala duwan. Oo sida maanta madaxda adduunka iyo dee waddankeenaba la garanayo, wasiir kastaa la meel buu wax ku leeyahay, waana laba kala duwan oo waxa weeyaan ganacsigaagana wuu kuu shaqayn karaa, siyaasaddana waad ku jiri kartaa.
Haya, taa ganacsi taa Ganacsi lama yidhaha, taa xaaraan baa la yidhaha, taas waa boob inaga daa kuwaasoo.
Tan aan ku socdo markaa ganacsiga real estate-ku dhowr nooc buu u shaqeeyaayo. Waxa weeyaan adiga sidan oo aad kaaga baranayna waxaad ahayd qof siyaasadda aad uga hadla. Maanta waa maalintii koowaadeen ganacsiga kugu arkana inaad ka hadasho. Marka ma fikraddii unbaad haysaa mise xafiiskuu noo furaya? Waa su-aasha koowaad.
Wax waliba waa diyaar. 18 fooq ayaa caawa la iibinaya oo ka ugu yara $180,000 iyo waa caawadan.
Waa maasha Allah, waa maasha Allah, Waan soo dhaweynaa marka.
Caawadana diyaar. Marka dhulku waa isagu meel walba uu yaalaa, waa mubaax, laakiin yani 18 fooq oo dhisan oo diyaara ayaa iibkooda ku jira oo iyo beero, laakiin Ayaa lagu diyaarinaya presentationka.
Su-aasheeda Waa maasha Allah marka.